Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gobolkan Daadmadheedh maanta socodkan wafdigan madaxweynuhu hogaaminayaa ujeeddadu waxay ahayd gurmad abaaraha ah. Hawsha la hayaana waxa weye wixii abaaraha wax ka taraya. Marka ceelasha la qodayo waa in la hubiyaa goortay wax tarayaan. Dadka jilicsanna wixii la gaarsiin lahaana waa la wadaa, iyadana qorshaheedii baa jira. Marka maanta dhammaanteen waxaynu u xaydinaya waxa weeye sidii abaaraha loo gurman lahaa, dadka jilicsan wax loo tari lahaa, loo sahmin lahaa biyo iyo baad dadka wixii loo qaban lahaa, taasoo odayga madaxweynehi nagu hogaaminayo dhammaanteenna aynuu dubannahay. Waxaan rajaynayaa oon dadka codsanayaa inuu dadku gurmadka u wada hawl galo oo laysu naxariisto, oo nin xooggiisa ku tabarruca iyo nin maalkiisa ku tabarruca iyo nin arrin ku tabarruca iyo nin gaadiidkiisa ku tabarruca intuu isu tagto. Waxay la tahay haddaynu Ilaahay kaashaano dadkeena abaaraha waxba uga tari karnaa intii bini aadmigu taro, inta kalena Ilaahay baynu baryaynaa daruurtaa dusheenna inuu inoo hooriyo. Ilaahunbaa abaarta inaga saari kara, Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahay roob ha inoo keeno, Ilaahay abaarta ha inaga jabiyo, Ilaahay dadka iyo dunyadaba ha inoo barakeeyo, Alla dalka ha inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.